Degmada Yagoori ee gobolka Sool ayaa maanta waxaa isbitaalka ku yaala laga bilaabay dhismo ka oo ay maalgelinayaan dayactirka isbitaalkaasi lagu sameynayo jaaliyadda Soomaaliyeed ee wadanka Qatar. Warkan waxaa Laascanood inooga soo diray wariyaheena Faysal Jaamac Aadan.
Iyadoo dhowaanahanba ay soo yeedhayeen qayladhaamo ka imanaya deegaanka Yogoori oo 52 kilomitir dhinaca waqooyi kaga aadan magaalada Laascaanood, ayaa laga dhagax dhigay isbitaal halka kaas oo noqon doona mid wax weyn ka tara caafimaadka deegaanka dadkaasi. Isbitaalkan la dhagax dhigay ayaa sababay kadib markii dadka deegaankaasi ay dhowaanahan dambe oo dhan ay ka qaylinayeen dhibaatooyin ka soo wajaha dhinaca caafimaadka, khaasatan haweenka iyo dhallaanka oo inta badan ay ku tilmaameen in ay yihiin kuwo u dhinta dhibaato caafimaad inta loo sii wado deegaano ka fogfog halka ay ku nool yihiin. Dhagax dhigan ee isbitaalka cusub ee ay yeelan doonto magaalada Yogoori oo dadkeedu ay haatan si aad ah usii kobcayaan ay abaabuleen oo ay soo diyaariyeen jahaliyadda deegaanka Qatar oo uu hormood ka yahay Abajaamac Cali Raabi, taasi oo ay sheegeen in aanay ku filayna la doonayo in ay jahaliyadaha kale ee deegaanka iyo dadkuba ay ka qayb qaataan. Waxaana halkaasi ka hadlay qaybaha kala duwan ee bulshada deegaanka Yogoori oo dhammaantood si aad ah uga qiiraysnaa dhibaatooyinka ay dib u xusuusanayaan ee caafimaad darrada ee soo martay, waxaana ay aada ugu mahad celinayeen jahaliyadda reer Gadar oo ay ku tilmaameen in uu Jaamac Cali Raabi isku xidhka uu sameeyey uu yahay mid deegaanka wax weyn ka taraya, iyaga oo xusayna waxqabadyo hore oo uu laftigiisu deegaankaasi kusoo kordhiyey.
Jaamac Cali Raabi iyo inta uu macnaha odayga ka yahay ee bilowday ee tacab iyo kaga qayb qaadatay talaba, isagana waannu u mahadnaqaynaa. Ilaahay baa mahadle. Waxaannu la leenahay inuu u noqdo tusaale jaaliyadda deegaankan u dhalatay. Cid kasta oo deegaankana, mid xoolaha bixiya, mid lacagta bixiya, mid gaadhilo oo dhagaxa ku qaada, waxaan ugu baaqaynaa inay fadhiga ka kacaan. Cid walibana wax aanay qabsanin ma jirto. Dadkuna bini'aadamkiina inuu isagu fekero oo wax qabsado ayaa fiican. Dumarkooda dhali waayana inta la sii siday dhintaan ama dhiig baxaan. Waxaannu leenahay idinku isku tashada, maalkiinna ku tashada, muruqiinna ku tashada, maskaxdiinna ku tashada. Nin kastaana iskaa wax u qabso waa inuu xooggiisa ku bixiyaa oo maalkiisa ku bixiyaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Inay yeesho degmada Yagoori. Sidaa darteed cid kasta oo danaynaysa degmadan, hadday jahliya tahay, hadday maamulada jira tahay, hadday tahay dadka waddankan u dhashay, waxaannu ka codsanaynaa inay naf iyo maalba kaga qayb qaataan. Sidaa darteed halkan deegaankani in badan buu lahaa caafimaad la'aan. Dadkiisa buka waxaa loola cararaa meelaha fogfog sida Garoowe, Somaliland iyo meelo kale. Sidaa darteed ciddii danaynaysa Yagoori, qurbe ha jirto, dalka ha joogto, waxaanu ka codsanaynaa inay taakulayn buuxda ka qaadato.
Hooyada iyo dhallaanka wuxuu furan yahay. Hooyada iyo dhallaanka waad garan kartaa bulshada intay ka noqon karaa. Intii kale bulshadu baahideedii caafimaad aad bay u dayacanta. Den waxay noqotay bulshadaas oo dhan in goob caafimaad u noqoto goobta MCH-ka. MCH-ka waxaa la furan maya 2000 taariikhdu markii lahayd, ilaa hadda wuxuu shaqaynayaa ilaa 14 sano shaqaynayaa. Waxaana maamusho adigu hirgelisay hay-adda Bisha Cas, ilaa haddana gacanta ku haysa shaqaalihiisa iyo dawooyinkiisa iyo sableysa adeegiisa. MCH ku maalintii la bilaabay waxaa laba qol baa lagu bilaabay dowladdii hore ka dhacday oo goob caafimaad ahaan jirtay. Deen bulshada u kacday raggii markaa joogay, labadii qol baa la hagaajiyey. Adu maalinba sida wax loogu darayey lagu noqday 8 qol hadda ku joogan yahay, ku kooban yahay.
Yagoori anigoo ku hadlaya, waxaan u soo jeedinayaa jaaliyadda dibadda ee beesha Jaamac Siyaad inay maxay haytoy magaaladooda ay wax u soo qabtaan, oo waxay aad iyo aad iyo aad baahi aad iyo aad ugu qabtaa dhakhtar bay ugu qabtaa. Markaa dhakhtarkii waa la bilaabay, seeskii waa taasoo waa la dhigayaa. In maxay hayto iyaguna ay ka soo qayb qaataan meel kasta ay joogaan, wiilkaa seeska dhigaya iyo wixii soo raacay ee kula socdaa seeskaa la dhigayo, intii waxa kalena inay soo raacaan oo ay cusbitaalkaas magaalada u soo dhisaan. Magaaladu waxay ciil ku qabtaa oo maxay haytay ay ka dayacan tahay xagga jaaliyadeeda dibadda.
Ayay ka dayacanta.
Anugu ku hadlaya hablaha degmada Yagoori, waxaan salaamayaa dadka meesha isku yimid, dhammaan odayaasha bahda TV-ga. Intaa kabacdi, halkan waxaa laga dhagax dhigayaa isbitaal ay leedahay degmadu. Waxaa dhagax dhigay oo bixiyey dhagax dhigan iyo hawsha tan Jaamac Cali Raabi. Waan salaamaynaa, waana u mahad celinaynaa dhammaanna. Sidaas oo kale waxaanu ugu boorinaynaa inay ku daydaan Jaamac Cali Raabi sidaa quruxda badan ee uu yidhi degmadaydii baan isbitaal u dhagax dhigayaa, isaga iyo dadka kula nool dooxa Qadar. Annaga kayagoori ahaan waxaa naga go-an inaanu sidaas oo kale xoog iyo xoolaba u gashanno isbitaalkayaga.
Oo la hadlaynaa oo baaq dheer u diraynaa dadka degaanka u dhashay. Yogoori waa meesha laamiga ee istaraatiijiga. Xataa Jaamac Siyaad baana qusayn, Dhulbahantay qusaysaa, ninna lagama xigo. Kii maalgashanaya, kii degaya, kii wuxuu qabanaya, gacmo furan baanu ku soo dhawaynaynaa. Waxaanu la hadlaynaa jaaliyadda ay qusayso, Dhulbahanta weynaba. Haddana waxaa la yidhi lafba lafta xigta lagu kab. Ta Jaamac Siyaad ee u dhalatay baanu khaasiyan. Meelihii lamidka ahaa way hore mareen, waxay leeyihiin cusbitaallo heer jaamacadeed bay leeyihiin. Annaga gabadha naga foolata waxaa loo qaadaa Burco, waxaa loo qaadaa Garoowe, waxay ku sii dhimataa jidka.
Faysal Jaamac, Kalsan TV, Laascaanood.